Ma maqashay?
Baxda waa Silo.
Ay dhiiga la isweydiina. Ay dhiiga la isweydiina, maqashay? Ay dhiiga weydiiye wallahi.
Wallaahi weligay faara iska ilaali. Mama bis waaybo, maba kula doodi kariba hadeerta, waaba iska dhaafaa, waygaas baxda tan. Wallaahi bilaa dhexda caadi iskaa kaa soo qabsada, haddaa soo xasuusnaa lahaa maa kusoo qabsan lahay.
Sax.
Shid, way iga hoos baxda, shid fooqal shid maya. Abu gabadha Runa kugu haysataa de, wax runa kugu haysataa.
Aniga kama tago. Wallahi run uguma haysto. Hadda waxba kuma aniga qofna ma taageersanay, ayada iska go'aan iga garta maane, anugu ma taageersan. Dood furan baa meeshaan ka qabanay. Dhalinyaradii taageersaneed gabadhana waa joogeen, kuwa maamada taageersaneed waa joogeen. Anugu maamadana ma taageersani, Leylana ma taageersani. Anugu waxaan ahay dad family aan halkaas keliya arrimahooda iyo fariimahooda inaan ummadda la soo gudbiyo bis bay iga ahayd, ma garanaysaa?
Okay, Sheeka kuu hayaa, wiilkaa meesha kuu saaran soo guuxaya maaha?
Ah.
Haye, arrimihiisa xaggee wax marayaan?
Horta guuxaaye, Ilaahay horta caafimaadka Allah haya. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryayaa inuu ninka caafimaad sariica siiyo. Nin dhalinyaraha mustaqbal fiican kule waa dalka. Madaxweynuhu fariin u faray dhibaatada jirta. Marka walaalay oo mucjisada aan Soomaaliya ku aragnay, madaxweynaha iyo ninkan waa is yaqaaniin. 100 mar uu ugu tegay madaxtooyada, nina isku fiicnaayeen waaye. Wuxuu dhahaa: "Madaxweyne, kiiskayga ka jawaab, xaaladiida waa adkaatay. Waxaan u baahanahay inaad ila raadisid inaan qurbaha amba Yurub ama Maraykan aan dhakhtar ku tago amba Jarmalkaba ha noqotee." Isla markii intuusan madaxweynihii iyo wasaaraddii afhayeenka madaxtooyada iyo wasaaraddii ku shaqada leh aysan ka soo hadlin, nin la yidhaha Bilaal baa meeshaan fadhiya. "Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Codsigii iyo jawaabtii oo kasoo jawaabay madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay, waana kaga mahad celinaynaa." Isla markii wiilkii oynayaa soo fadhiista leef oo dhahaya, waa ku shidaya codka oo dhahaya, "Yow been iga sheegin, waana inabay. Qofka xanuunsan asiga maaha, qofka codsiga loo diray asiga maaha. Muslim hadduu yahay hanaga dhex."
Guys, Shaashada noo gargaraaca, please, shaashada noo gargaraaca, guys.
Aniga marka waxaan ka xanaaqay, aniga waxaan ka xanaaqay oo dhiiggii ugu kacsha caawa kii xunkaa Bilaal ahay, sababtoo ah guuxaaye madaxweynaha amba wasaaradda ku shaqada leh inay wacdo oo guuxaa yidhaha dowladdii baa la soo hadasha, afkiisa laga raba. Walaalkii baa la socda oo tiktoker ah oo caana baa la socda, oo ka yar baa la socda. Walaalkiisa baa fariinta noo soo gudbin karaa. Bilaal ma aha marka inuu inta views ku raadsado oo madaxweynaha ka been sheego oo hadduu la guuxaya ka been sheego oo yidhahdo madaxweynihii wuxuu dalabkii wiilka waa qaadayay. Maxay dadka Soomaaliya dareemayaan? Waa laga fadhiisanaya, dowladdii baa soo gashay, madaxweynaha gacanta ku haya, nin walba dib u
Okay, dalabki way qaaday oo ama shaqadiisa ay ku jiraan oo weli jawaab laga soo saarin, mase dalabki way qaaday, jawaab bay ka soo saarto oo way caawisay wiilka muu leeyahay?
Ha, way caawisuu leeyahay, laakiin maba caawinba.
Too much waay taas.
Too much waa been buu ka sheegayaa. Madaxweyne Naasir Cigo, soo dhowow, madaxweynaha mustaqbalka. Aniga madaxweynaha keliya oo aniga aan taageersanahay waay. Madaxweyne, waa ku salaam.
Wow.
War liiga liigoona waa ku salaama, abartay fartana waa salaamaya.
Maasha Allah, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Ii warran, maxaa sheegtay?
Maasha Allah. Madaxweyne, soo dhawow.
Maasha Allah, Wallahi.
Madaxweyne, kiiska guuxaaya maxaad uga aamustay, maadaama aad tahay madaxweyne dhallinyaraa mustaqbal kale Soomaaliya inuu xil ka qabto, taageero badan ku dhex leh shacabka Soomaaliyeed? Arrintaa madaxweyne maxaa ka gaabisay?
May, niyo guuxaya arrinkiisa kama aamusin. Guuxaya hoos baan ka wadaa oo niyo waa taageeray raggii hawsha u wadanayo, mataqaana gacan baan siiyey, wixii contribution waa bixiyey niyo. Marka aniga xaggayga waxba kuma maqnaa, laakiin xagga dowladda federaalka wax ku maqan yihin, ma garatay?
Sax.
Tah.
Waa kaa. Marka niyo ninka odaygaa, niyo nin dhiban oo miskiina oo nin oday oo akhyaar, anigu aqaana si shakhsiyan u aqaana, Muqdisho aan isku baranay, nin aad u qiimo badan weeye. In la garab istaagay uu mudnaa ninka, ma garanaysaa?
Sax.
Niyo marka ninkaas wuxuu lafdhabar u ahaa wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed buu dowladda federaalka u qaabishanaa. Waqti fara badan iyo juhdi fara badan iyo energy badan wuu geliyay dowladda hadda jirta in macnaha ay sheeg oo ajandeeda siyaasadeed iyo waxqabadkeeda uu dadku u gudbiyo, laakiin waxaa moodaa waqtiga ayaga markooda la joogay inay ka seexdeen, ma garata?
Waa garta.
Marka niyow, maxaa la oran jiray, ii sheeg, dee niyow, de markay haddii aa waqtiga qofka biniaadanka uu kuu baahan yahay haddii aad ku seexato, wax wanaagsan maan, ma garanaysaa? Marka waxay tusaale u noqonaysaa oo macnaha ii sheeg ay ku quus qaadan doonaa dhalinyarada kale reer Muqdisho, ma garanaysaa, ii sheeg maalin walba, ma garanaysaa, ii sheeg dowladda federaalka difaaca oo garab taagan oo mataqaanaa ii sheeg siyaasadooda iyo arrimahooda ajendooda gada baa aa ku quus qaadan doonaa, macnaha ma fahanta tan?
Haa.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Sax.
Marka
Oo maalintay u baahdaan garab aan la caawi doonin.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Maxaad fariin faraysaa, maadaama siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaaliya aad ka mid tahay? Maxaad madaxweynaha toos fariin ugu faraysaa oo arrinta wiilka ku saabsan say ummadda Soomaaliyeed?
Niyo oo niyo meesha Madaxweyne ma joogo.
sida.
Niyo madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, adigu iyo asaga isku mid aad tihiin maanta. Laakiin maxaa la oran jiray, ninkaas in yaa lagu hadlayn oo jufo jufo iyo madaxweyne waxba loo riixin.
Ninkaas nin dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican la weeye, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna u siman tahay. Niyow, ninkaas hala garab istaago, hiili hoo Soomaali, ma garanaysaa, ii sheeg dad qadiyad badan oo, ma garanaysaa, ii sheeg waxgaradaan ku ogahay oo caqli badan. Marka ninkaas niyow yaa lagu riixin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxba hadduu wax qabanayo, mataqaana, ii sheeg dadka masaakiinta ah oo mataqaana.
Madaxweyne, aan ku ceshto, dastuurka ayaa dhigaya inta qof kale xilka qaado qabanayo in madaxweynaha waqtigiisu dhamaado uu xilka hay karo. Waa dastuuri waa Mataqaanaa dastuurka waa akhrisay.
Ha ha maya. Maya. Furo waa Nin iska waardiyaa oo kale camal furo iska sii hayna, wax weyn maaha taas, ma garat.
Maya. Taas waa aflagaada, taa oran mayno, laakiin madaxweyne, adiga waa ku ogahay oo xilkiisaad rabtaa. Sababta u dhaleeci kartana xaq baad u leedahay inaad dhalashid, anigu maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed.
Hay. Maya. Diyaar. Diyaar, diyaar waa kusaminimadiisan buu ogolahaa baa sii jooga, ma garat.
Marka inaan madaxweynihi codsi u dirno waa hadda asagoo madaxweyne hadda cusub oo kale kasoo qabo codsigaadana sii daa.
Iyo Madaxweynaha maxaa codsigu? Ninkaa wuxuu u baahan yahay annagaa bixinayna. Maxaa codsi iyo maxaa? Xasan Sheekh hadduu wax u qabanaya dadka masaakiinta, saddexda habeenimo guryaha kuma jibiyeniyo.
Ma dadka nugul qofka u dabacsan ummadda uu ka sharaf badnaadaa, sababtoo ah ducadii dadka masaakiinta ku dhacayso ninkaan.
Anigu guuxa nin si shakhsiyan u aqaanaa, nin aad u qiimo badan oo, ma garanaysaa, ii sheeg, wallahi inaan been idiin sheegin, oo maanta dadka ugu quality-ga badanna magaalada Muqdisho buu ahaa, lafdhabarna dowladda u ahaa. Beriga anigu dowladda ka tirsanaa, ninkaas dowladda wuxuu u garab istaagay si niyad sami lah. Dowladdii la rabo marka inay maanta waqtigiisa ay garab istaagto way ka seexatay, macnaa ma fahamta, way dayacday. Marka dhalinyarada kale oo mataqaanaa social media ku jira oo wacyigelinta bulshada dowladda u qaabishan oo, magaranaysaa, ii sheeg, berri haddii ninkan aad ka aamustaan oo saa uga aamustaan, idinkana berri in sidaa laydin dayaci doono ku xisaabtama. Waa intaa kaliya.
Fiiri madaxweyne, adi waxaa sheegaysaa qof oo public figure oo TikTok isticmaalo garab istaag oo dowladda ka waayay aa la yaabaysaa. Meeqa askar ahayd, meeqa wadanka usoo shaqaynaysay oo wadanka dartiisa lugaha u beeleen, gacmaha u beeleen, oo qurbaha iyo meelahan joojoogo, qurba racasta xataa ku nool, oo dowlad xataa garab aa siinin.
Way buuxaan.
Haye.
Way buuxaan. Way buuxaan.
Adi qof waxaa sheegaysaa oo caan la ahaaya sheegaysaa oo dowladda xoog dadkii u difaac dowlad darteeda oo lugaha uga go'ay oo kursi ugu fariista meelahan joogaan oo maalin walba wax Soomaali dhexdeed wax looga aruuraya.
Waana wareeriyeen ayaga, mataqaana home carekan geenaynaa, xafaayadaan u xiraynaa, waa la xanaanayaa, lama dayacayo, ma garanaysaa? Annaga dhalinyarada iyo dumarkaan dib awoodda dib ugu celinayna, ma garata?
Absolutely. Fiiri, hadda wiilka guuxaya waxa kaliya uu dowladda uu ka rabo soo ma aha fiisa caafimaad uu ku tago meelahan Yurubtan?
Way u awoodaan, haa. Aniga hadda kahor waxaan garab istaagay yarkii, ii sheeg, Mursal la dhashay, inaad taqaano nin kale ma aqaan. Waxaa ii keenay Bilaal Bushaawi, nin fiican oo aad u qiimo badana. Berigaas uu ii keenay, waa garab istaagay, waa kaxeeyey ilaa Malaysian geeyey, waa soo daaway, qarash ku bixi dhan macal dowladdaa bixisay, ma garatay? Anna waa garab istaagay, macna ma fahantay?
Haye.
Laakiin maanta waa ka xumaya maanta, dee xilkii shalay aan hayo ma hayo, laakiin ma garanaysaa, ii sheeg, dee si kale oo dee walaaltinimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, nin public figure dowladda iyo dadka wuu soo shaqeeyey waqti badan aan ninkaa macnaha inta waqti uu geliyay dowladda Xasan Sheekh cid uu geliyay wallahi naysan jirin, ma garanaysaa?
Fiiri, dowladda ayadoo garab siinin qof caadi oo shacaba ma garab sii karaa?
Su'aal Naasir Cigow, su'aal baa ku weydiinaya.
Maya, waxaana xadidaya, fiiri, dhibka wuxuu ku taagan yahay, waxaana xadidaya, fiiri, in la garab istaago is not an issue oo xag dhaqaale wax kasta waa ku garab istaagi kartaa, laakiin markii ay timaado, when it comes to visa, macnaha waxaa u baahan taha, macnaha ii sheeg, dowlad ku sponsor garayso, guarantee kaa noqoto oo mataqaanaa safaaradda kaala hadasho, macnaha ma fahanti?
Hal mar Ya.
You got the point? Lacagta kale kuma caawinayso, documentiga ku bixi lahayd oo servicekii u baahan tahay, macnaha ma fahanti?
Ha, so waa masti dowladda inaa la helo.
Ha.
Haddaan fahmay.
Okay, nio, waxyaabaha aan ku weydiinaya, ninkan dorhad clip buu soo duubay. Waxaa aniga aan maanta ka xanaaq waxaa weeye clip buu madaxweynaha, maadaama ay is yaqaaniin oo ninka madaxtooyada maa jiray oo madaxweynuhu oo aad cilaaqaadkooda ugu fiicnaa, fariin buu madaxweynaha toos ugu faray. Moogta horta fariin markii dowlad aad fartid iyo markaad madaxweynihii wadanka aad toos fariin ugu dirtid, madaxweynaha la rabaa inuu kasoo jawaabo amba afhayeenka madaxtooyada amba wasaaradda ku shaqada leh, sax madaxweyne?
Aad iyo aad.
Bilaal xaq ma u leeyahay inuu madaxweyne afhayeen u noqdo oo ninkaa madaxweynaha u dhexeeyo?
Maya, Bilaal nin xun maahan, laakiin ogow yaa macnaha.
Maya, xaq ma uu leeyahay ilaa asaga fariinta uma socotee.
Maya. Xaq umale, laakiin macnaha maadaama maya.
Ninkaan dalabkiisu Bilaal hadduu rabo, maya, horta dhegeysta, Bilaal hadduu rabo, Bilaal asaa wici kare. Bilaal iyo hadal lama dhihine. Ninkaan wiil walaalkiisoo ka yaraa jiro oo asna caana oo saameyn ku leh oo hadda Hindiya la jooga oo asiga oo isku hooyo yihiin, isku waalid yihiin, oo aabihiis hooyadiisba ay dhaleen oo la socdo, asiga hadda gacmo yaro u ahaa jiro. Fariin walba loo baahdo inuu madaxweynaha soo jawaabay, in kalena wiilka yarka asiga la dhashta ayaa soo gudbi karaa. Marka xaqada laga hadlo ilaa asaa la jooga mogta.
Aan ku sheego Horta horta Bilaal rabaa inaan ku
Laakiin Bilaal inuu madaxweynaha afhayeen u noqdo ma ahan oo qof walba madaxweynaha codsi dalbada oo soo maqiiqo oo soo maqiiqaya ka hor wareeg Madaxweynaha.
Abti aan ku warrama, aan ku warrama abti.
Waan ku
Bilaalow, madaxweynaha ka hor wareeg.
Okay, dhegeysa. Marka Madaxweynaha dhegeysa, saa kuu jawaabaye.
Horta aan ku warramo. Niyo horta Bilaal Bulshaawi nin aad iyo aad u qiimo badan oo galgal badan weeye oo aad madaxda saaxiib ula ah qof walba.
Madaxweyne, dadka burburin waa isjecel yihiin, isma lahayna, ku soco.
Maya, isjecel ma anu qofka sidiisa ma difiro anigu niyo.
Waaye, sii daa, dhib male, inta waa kabtane.
Macnaha ma fahamtay? Bilaal Bulshaawi nin macnaha aad madaxda u Galgala oo ugu dhuundaleelo oo contact fiican la leh oo magaranaysaa ii sheeg aad macnaha ula jaanqaada oo madaxda luuqadda lagula hadlo iyo qaabkay wax u rabaan iyo programkooda dhan fahansan wey. Horta ninka macnaha waa inaa fahantaa. Waa macnaha waa kishwit Ingiriis Bilaal Bulshaawi. Macnaha ma fahanti? Xariif wey macnaha, ma fahanti?
Sax.
Aniga macnaha ii sheeg, maxaa la oran jiray, intaa meesha jooga wada shaqeynayna, nin aad u qiimo badan oo magaranaysaa ii sheeg horta oo ruux saafiya waa nin xaasida maaha.
Okay, saan u ogaan Awoodda uu ku leeyahay adoo lilaahi u hadlaysid.
Dhulka lagu dhameeya liigooni adi negativeka kuwa cadaanino.
Haye, sii daa, haye, sii daa.
Marka Awoodda iyo saameynta uu leeyahay waxaa weeye waa connectionka, macnaha ma fahanta, madaxdu connection fiican la leeyahay, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa agaasimaha ugu hooseeya ama taliyaha ugu hooseeya, intaba saaxiib uu leeyahay Bilaal Bulshaawi, macnaha ma fahanta, contact buu ka hayaa.
Ku soco, madaxweyne.
Maxaa la oran jiray, wax walba oo macnaha arrimaha bulshada ama miidiyaha iyo wax walba oo dowladda kaga soo xirmay iyo wax allaala wixii caqabad dowladda ku noqda, Bilaal Bulshaawi loo maraa oo jaranjaro u ah. Ma garatay?
Sax.
Marka Bilaal Bulshaawi macnaha wuxuu kaga xariifsan yahay dadka kale oo media ku jira. Macnaha ninkan waa nin macnaha fahansan madaxda luuqadda lagula hadlo horta. Macnaha waxaa jirta wax way fahansan soo maaha farta.
Okay, su'aal baa ku adaa ku wata su'aal baa ku Waa fahamsanahay.
Yes, hal mar ani liigooni ani aan dhex gashto, maadaama Bilaal uu mataqaanaaye booskaas dhan uu fadhiyo, maasha Allah, shaqo fiican uu haya, laakiin asaga waxaa la dhahay soo fariistay oo dhahay yacni waa madaxweynaha waa gaarsiinay codsigii, waa la caawiyey wiilkan, saan wiilkaana soo fariista, asina waxba liima caawin oo dhahay, saasay ku dhacday marka.
Dadku waxay u moodaan Bilaal Bulshaawi in Xasan Sheekh adeer u yahay oo saas macnaha ii sheeg ma garanaysaa oo dadka kaga dhow yahay. Xasan Sheekh 100 kaga dhawaa joogta ninka la yihahdo Bilaal Bulshaawi, laakiin Bilaal Bulshaawi waa master key markay imaato, fiiri, waa master key markay imaato arrimaha media, ma garanaysaa? Nin aad ugu dhuunduleelo oo macnaha ii sheeg wax isku xirxiri kara oo cid walbo xanaaqsan iyo cid walbo macnaha fikrad kale dowladda ka qabta, nin caawa inta soo programmiyo dowladda muxaafid ka soo dhigi kara waa horta waa inaa fahantaa.
Ha, may uu aad u galgalbadiyay, maasha Allah.
Garanaysaa? Nin aad u galgal badan waa.
Horta share out baa bixiseen, aniga aan raalli ka ahayn. Aniga share out
Maya wallahi share out share out maaha, laakiin
Adiga mucaarada iska tahay niyo.
Maya wallahi mucaarad maana, saaxiibaan ninkaa horta ka sheekaysa, anigu best friend aan nahay, saaxiib baan nahay. Weligeena xataa yacni kuma xadgudbin, laakiin waxaan ka xanaaqay qofka oo u hadlayay arrin markaa ka hadlaysa waa laga fiirsadaa, fudayd baa dilaya. Wiilkii oynaya markuu soo fadhiista, wallahi caloosha ay dacda, wallahi shaqa ku jira, xataa shaqada xataa waa nacay, waa iska soo fadhiistay. Sababta waxaan ka xanaaqay, markaad hadlaysid waa inuu wiilka oo inta waco oo markuu asagoo qanacsan uu yidhahdo miidiyahan tegaya, inuu arrintan baan kasii hadli doona, madaxweyne inuu soo jawaabo ayaan ka hadli doonaa. Guuxayo walaalkayo la soco.
Hadda Hadda
Aan hadlo, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Guuxayo la soco, guuxayo la soco walaalkayo, arrintaasaa samaynaya, miidiyahan tegaya, laakiin asoo intuu luuqa kala hadlo wuxuu ku yidhi: "Walaalow, aniga wax aanan ku qanacsanay ha igu samaynin, aniga dhibaa i haysta, xaaladeyda waa 50-50, nin xanuunsan baan ahay, nin u baahan dhakhtar baan ahay, waxaan kaa codsanayaa inaan arrinteyda aadna macnaha aadna yani share ood iyo macnaha aadna been iga sheegin."
Shaashada garaac, guys.
Wiilkii ilmeynaya oo sariir saraa inta soo istaagay buu hadlay. Waxaa la rabaa Bilaal wax walba oo socda wiilka wuxuu ku qanacsan yahay inuu yeelo. Mase maqaldana ani maqaldana?
Waa saxsan.
Aan ku warramo lugani yara boonti yara inaan ku fahansiiyo hal mar.
Wiilkii oynaya Bilaal waa fiican Bilaal waa fiican, Bilaal waa nin xun, waa qof xun, waa qof aan naxariis lahayn, waa qof aan dareen lahayn. Walaa maalinka dhaawaca ku gaaray ummadda Soomaaliya dhan baa u kacday. Maalinka la dhaawacay anaa ka xumaada, wallahi billahi tallah. Waxaan kaga wareega badanaa oona Bilaal u tabana dhaawac hadda kahor soo gaara ogahay, cunug yar oo agoon u ahaa dhaawaca soo gaaray. Weligay kuma caynin dhaawaciisaas, haddana kuma cay doona, laakiin maalinkaas garabka u baahnaa iyo in dowladdu ay la wareegto Turkiga la geeyay. Isla markiiba dowladda Turkiga u qaaday, Turkigu joogi jiray. Turki kadib Soomaalidii waa ku filaaweyse, Soomaali buu soo dhex galay. Adi kolley taba iska dawareeg, Ilaahay wuu ka soo kiciyey dhaawaci, alxamdulilah lena. Laakiin maanta boosku daraa taagnaa oo caawinta u baahnaa. Qofku markuu xanuunsan yahay waa welwel badan yahay, murugaa haysa, caafimaadkiisa wax walba kala muhiimsan. Waxaa la rabay inuu madaxweynaha iyo Guuxaaye labadoodaba, weliba madaxweynaha qanaciisa ma rabnay anaga, Guuxaaye wax walba uu ku qanacsan yahay. Haddii media la imaanayo, haddii fariin laga gudbinayo, Guuxaaye waa inuu raalli ka noqdaa, soo saxiixaa. Saxiix Guuxaaye la'aantii inaad fariin ka gudbisid waxay ka dhigan tahay wiilkaada caafimaadkiisa inaan raalli ka ahayn. That is the point niyo. Anuu hadalka meesha uu dhigo kama leexiyo, caadi ragoorista ah anigu waa dhigaa. Wabillahi tawfiiq.
Haye, madaxweynaha sii hadalka. Guys, shaashada noo gargaraaca, live-ka share and repost.
Thank you.
Ninka la yiraahdo Ligoniyo, horta labada nin, horta laba nin ilmaadeeraasha waa ku sameeyiin kowdhe. Anigu ma aaminsani maanta, kulligiin idinkaa iska kin xiga hadda, laakiin maxaa la oran jiray, labadaas laba nin oo aad u qadariya weeye, niman wanaagsan weeye, laakiin anigu ma aaminsani ninka la yiraahdo Bilaal Bulshaawi xaasinimo uu qabo ama lugoysmo lugoy uu isleeyahay. Mataqaanaa ninka la yiraahdo Guuxay buu ninka u dhibaateynaa maahan horta. Garanaysaa maxaa la oran jiray, ninkaas wuu garab istaagaya, wax allaala wixii ku baxaya. Been muusa sheegin Bilaal Bulshaawi. Sababtuna waa kuu sheegaya, Bilaal Bulshaawi wuxuu ku xiran yahay dadka madaxweynaha ka agdhow oo fariinta lasoo marsiiyo. Waxaa laga yaabaa inuusan madaxweynaha toos ula hadlin, laakiin cid walba madaxweynaha ka agdhow iyo fariinta loo soo marsiiyaa jirta.
Haddaba dhegeyso.
Garanaysaa? Anigu waa taagnaa intaasoo jeera waxaan taagnaa Madaxweynuhu fariin u dhex mariyey.
Haddaba anaguna dhegeysta, anagoo madaxweynahana dhegeysta dhegeyso. Fiiri, annaguna dhegeysta Hadda daawanayaaba.
Tiim fiiri. Aniga madaxweynaha, aniga hadda kahor madaxweynaha fariin dhex mariyey ninka la yiraahdo Bilaal Bulshaawi, intaasoo qofood madaxweynaha Bilaal Bulshaawi fariin u dhex mariyey.
Adiga maa naas, adiga maa Madaxweynaha fariin Bilaala ku mariy miya adiga?
Marka Maya, macnaha waxaan ku yidhi, macnaha madaxweynaha wuxuu
Wallow.
Madaxweyne madaxtooyada fadhiya see adiga cunug yaroo TikToker kaaga adeeganaya.
buu igala hadlay, wuxuu yidhi Hadda ma ay fahmin, anigaa lay dhex mariyaan ku yidhi hadalka madaxweynaha.
Haa, Bilaal baa ku soo wacay, madaxweynaha u gudbiyo ku dhahay.
Madaxweynaha anigu ugu yidhi Haa, dabeedna madaxweynihii baa iisoo jawaabay, asagaan u sheegay marka macnaha ma fahamtay?
Okay, lambarka madaxweynaha ma haysaa adi hadda?
Madaxweynaha gacantiisa midig baa ma haysa, maxaa la maxaa
Ma noo wici kartaa saaxib? Live-ka ma noo wici kartaa aan wareysanay?
What?
Hadda adag ay serious.
Ah, Madaxweynihii waddanka mase Bilaala ka wadaa?
Madaxweynihii waddanka.
What?
Hadda fiiri walaal. Ah, berigaas ku fiicneen haddii ahaan leed haa.
Waxaas waa Soomaali wallahi.
Berigaas
Soomaalida waa iska saasade, waa sida ciyaal yariis camal, markaas ku afbarti marka dambe futada tus iska kaa dhahaya.
Ligoni Ligoni Ligoni
War Farmaajaba TikTok uu furtaye.
Ligoni Maya fiiri Ligoni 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 fiiri, may Ligoni ma qaldanaa, macnaha fiiri, farta ma qaldanaa, fiiri.
Waxba anaga malaa'iga nooga dhigine. Madaxweynaha noo waca. Maxay
Ninkan fiiri, shacabkaa xukuma soo ma ogi, shacabku u shaqeeyaa, waa shaqaale.
Sax.
Shaqaale shacab wey, macnaha maanta problem kuma jiro.
Haya, laakiin qof walba maqaam uu leeyahay, meel lagu tago uu leeyahay, not TikTok.
Maya.
Madaxweyne wadan dhan TikTok laguma tagay.
Maya. Maya, macnaha aan kuu sheego walaalo, ninkan fi fikirkiisu ka hadla mogto inaad ku culaysatiin maahan, macnaha ma fahanti?
Haye.
Marka madaxweynaha in la waco is not an issue, problem kuma jirto, laakiin maxaa emergency-ga hadda madaxweynaha loogu caawa meesha olimba, macnaha ma fahanti? Madaxweynaha waa soo jawaabay, wuxuu yidhi ninkaas wax allaala wixii qarash ku baxay anaa baxinaya, macnaha ma fahanti?
Madaxweynaha
Laakiin madaxweynaha waxaa looga baahan yahay qarash maahan, waxaa looga baahan yahay inuu ninkaa viiso macnaha ay sheeg Yuruba inuu mataqaana ay sheeg la farsameeyo oo macnaha safaaradaha ay isku fiican yihiin kala hadlo, weliba safaaradda Talyaaniga Shanghai haddii loo soo saaro ninkaa, macnaha ay sheeg Jarmalka iyo meel buu ku tegi karaa, macnaha ma fahanti?
Viisaha. Viisa Shanghai.
Maya, horta Horta Talyaaniga waa isku fiican oo cilaaqaad badan.
Dadku dadka Ninkan macnaha fuustada ku leexinayo dhahaya ninkan Yurub buu rabaa, nin guuxa Yurub ma rabo, laakiin Asia macnaha kuma qanacsana, niyad ahaan uusan ku qanacsanayn, macnaha ma fahanta in wax looga qaban karo.
Niyo laakiin Hindiya dhakhaatiir fiican baa joogi jiray hadda ma eberba.
Hadda Asia xaguu ka joogaa?
India.
Okay. Jarmalkaa ka fiicnaa haddii la keeni lahaa.
Ma garat? Maya.
Wallahi Jarmalka weli tacalilaahi wallah.
Sidiisba xataa fiiri, markuu ku leeyahay qofka anu Yurub aan ku niyad sami lahaa, caafimaadka qayb ka mid waa soo mogda inuu ku niyad samiyin oo meesha la geeyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku caafimaado, mogta.
Haa, waa sax. Waa sax.
Ma garanaysaa?
Waa sax. Street food family wallahi la iskuma hadlay karo. Ha.
Maya.
La iskuma hadlay karo.
Maya.
Okay.
La iskuma hadlay karo.
See u aragtiin fikirka madaxweynaha arrimahaas?
Maya. Laakiin fiiri, aniga niyo Madaxweynaha fiiri, habar, madaxweynaha iyo tiimkiisa anigu niyo waa kasoo horjeedaa, laakiin in guuxa u lahaan looga dhigo reerkiisa loo isticmaalo sax maaha, macna ma fahanta?
Sax.
Macna ma fahanta?
Sax.
In macnaha ii sheeg guuxa mataqaana ii sheeg Abgaal oo dhan lagu jaayfeeyo, waxba ma tari karaan, waxba ma samayn karaan, waxba ma qabtaan.
Maya, qabiil horta in loo cayo Qabiil horta qofka caayaa waa qof reer u socda ma faham.
Macnaha dee sax maahan, macna ma fahanta? Oo ul camal looga dhiga ayaga, macna ma fahanta?
Maya, qabiil qofka caayaa waa la dhihi karaa, tusaale qabiilkiisa ma caawin oo kale. Marka runta laga hadlo, ninkan wuxuu ka soo jeedaa marka Abgaal weyn laga tago, iska daa Abgaal oo dhan. Ninka hadda maanta haddii la dilo reer baa dhiiggiisa leh, haddii wax dilan reer baa dhiiggiisa leh. Niman la yidhahdo Abgaal Warsangeli, niman la yidhahdo ka soo jeeda, niman maalqabeen uu ka soo jeeda, lacag fiican haysta. Cali Guudlaawe ilaa hadda kiiskaa kama hadlin. Cali Guudlaawe waxaan leeyahay dhalinyarada Xamar joogtoy, Cali Guudlaawe ha isku hadlaynina, waayo hadduu Qoorqoor booska ku jiri lahaa, wallaahi bilaahi talla ani hadda ani runta ma ka hadlaya, hadduu Qoorqoor fariintaas ay Dhegeyso horta, dhegeyso.
Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma isku mid ah marka adiga niyo are you serious?
Wallaahi Qoorqoor haddii fariintaa la gaar lahaa, kitaabka jaamac uu ka jawaabi lahay, laakiin Cali Guudlaawe waxba yuusan meesha la yidhahdo inti macnaha hadda wuxuu samaystaba guryo, wuxuu ka soo gatay China, guryo China laga soo gato oo macnaha maarata oo one time oo one and oo macalin one time buu China ka soo gatay, waa dhisayaa guriga habeennimo dhisaya, maalintan waa la duminaya guryo nooc kale uu samaystay meesha.
Niyo aniga Linko niyo aniga niyo ninka guuxa arrimihiisa in la saasadeeyo ma ogoli.
Marka ninka wiilka maskiinka wuu hagraday, Cali Guudlaawe wuu hagraday.
War Cali Guudlaawe muxuu ogyahay? Kaala, are you serious adiga niyo? Adigu fiiri.
Waa Madaxweyne maamul goboleed, muxuu ogaa waay?
Ninkan dadka Qaab ugu tuubaraaculayaan liigooni la dhahay nimanka maa ka balaaris caadi maa uga balaaris.
Maya ina adeer, maya ina adeer Maya, wallahi tabrac maa. Cali Guudlaawe waxaa la rabay, maadaama dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda amba Hirshabelle ku abtirsaday, asina oo madaxweynihiisa yahay, kursigiisa uu ku fadhiyo, inta dowladda dhexe la gaarinba inuu maamulkiisa ka caali rabay oo geed dheer iyo geed hooseba u koro. Tusaale, hadda maalin dhaxaas wiil yar baa qalin halkaa looga sameynaya madaxa, meeshaan la yidhaha DDSI. Mustafa Cagjar baa yidhi dawadii iyo caafimaadkiisa iyo macalqalinkiisa iyo wax alla wixii ku bixi lahay anaa bixinayuu yidhi wiilka, maadaama gobolka uu kasoo jeedo, dalkan uu kasoo jeedo, meesha aniga aan ka taliyo uu kasoo jeedo, wax walba cunuga isla markaa waa la qaaday, qalin la geeyey Hindiya, alxamdulillah uu ku guuleystay. So marka waxaa la rabaa intaana dowladda dhexe wiilka fariintiisa si hoose ula socdo, waqti badan geliyo. Waxaad moodaa laakiin Cali Guudlaawe inuu iyo qofka uusan dan ka yeelan oo uu dayacay. Anigu runtaa hadalka kama siinaysto. War ma been baa sheegaya? Ha Deni hadduu aalahay amba uu aalahay ninka la yidhahdo Qorqor, mar horey ka jawaabi lahayeen.
Waa sax.
Anu dadka waa kala qanaa.
Hadda marka Fiiri, fiiri, hadda pointiga usoo laabana, dhegaysta. Hadda wiilka guuxay arrinkiisa ma waxaa lagu soo gabagabeeyey jawaabtu Bilaal Bulshaawi soo jawaabo oo waa la xaliyey babartaasaa lagu soo gabagabeeyey?
Aniga waxaan usoo furay
Ninkaas wuxuu u baahan yahay, fiiri farta, ninkan wuxuu u baahan yahay in visa mataqaana ay sheeg Shanghai loo saaro, Talyaaniga ama looga qaado ama Jarmalka looga qaado, adigu wadamankaa Shanghai laisku yiraahdo, Finishka oo kale, wadamankan in laisku macnaha ay sheeg mid visa looga qaado, dabeedna wadamankan mid uu rabo ku tegi karaa. Especially ninkan Jarmalku rabaa, halkaasuu ku caafimaadayaa, niyad ahaan halkaasuu ku faraxsan yahay. Dadka fuusada u riixayo dhahaya waa isdhiibayaa ama Yurub buu u socdaa iyo maaha, saa sax maaha. Ninkan Yurub waxba ku fali mayo.
Ka yaaba Soomaalida niyahow bilaasha horta dadka qabiil ee mataqaanaaye ay isku xixisadaan, kuwa dad asaga ugu sokeeya oo Yurubtan joogaba intay usoo fadhiistaan waxay leeyihiin wuu isdhiibayaa iyaa lasoo qaadin, waa nothing.
War Farta waa ogtahay ani adiga Yurub.
Ayagana waxba iskuma quuraan, quuri waa Soomaalida waxba iskuma quuraan, hal 50 cent qof kuu quuraayo ma laha.
Qofka saa u hadlaya caafimaadka guuxa ayaa dhibaya, ma garata?
Haa.
Caafimaadka guuxa ayaa dhibaya. Marka maxaa la oran jiray, ii sheeg, fiiri, wasiir waa macnaha ii sheeg safiirka u qaabishay Yurub, Midowga Yurub, in adeertii rumo waaye guuxaya, macnaha ma fahanta?
Intee joogtaa?
Ina cusub lahaa EU da naagta u qaabishan Belgiumka joogta oo uu mataqaana Soomaaliya u qaabishan.
Ee maa kala hadashid abow, arrimaha may soo dhex gashay, maxay kor uga fiirsanaysaa marka?
Wadamanka Adee nin dhibka wuxuu ka taagan yahay amar kore u baahan tahay, macnaha ma fahanta? Dee qofku safiirka waxba badan ma samayn karo uusan amar kore haysan, macnaha ma fahanta? Ma fahanta?
Meesha hadda saana waa iska TikTok waa iskaga jeedaa, labadoo beriyaa la iska wadwadaa saan waa. Ani hadda hal fikrada iga dhex guuxayso arrimihii saas kaleeta iyo waxaa saas ha lagu soo dhadhamay, saasa u ordo. Aniga fikradda iga dhex guuxayso waxay tahay, waxaa hubaa 40,000 inaa Soomaalida dhexdeeda ka aruuri karo. Ma aaminsan tahay?
Aad iyo aad.
Wallahi hadda beenaa u malaysaa keliya inaa akoon aa soo qabsado oo Soomaaliya ah, hal hal dollar le dadka life walba hal hal dollar, marka 2000 markay daawanayso mise 1000 markay daawanayso, 2000 haddaa life walba aa dhigo, 10 beri gudaheeda ku aruuri karaa, soo moogid?
Aad iyo aad. May ninkan wax dheef ma rabo, wax dheef waaba loo aruurinayaa, daqiiqad baa loogu aruurinayaa. Ninkan wuxuu u baahan yahay visa. Horta dadku waa inay fahmaan, macna ma fahanta? Cidda kaliya oo viisada usoo saari kartana waa dowladda federaalka, macna ma fahanta?
Haa, maya.
Ayagaa mandate haysta.
Fiisa balaas afaaro gacan qabsi oo tiro badan haddii loo sameeyo, walaa ani way iga haysaa dar Ilaahay inaa mataqaanaaye ii sheeg aa u bilaabo, laakiin waa inaa soo raadiyaa lambar oo aad lagu kalsoon yahay oo lacagta hadhow asaas loogala bixi karo, waayo ani Soomaaliya ma joogo, moogta lambar ma hayo.
Aad iyo aad. May ninkaas wax dheef horta wax la'aan jaab la'aan kuma dhacayso. Soomaalina Axmed baa u taagan, annagaa u taagan oo siyaasiyiinta wax la'aan ma noqonayo, laakiin mandate-ki ma haysan annagu, macna ma fahanta? Wax fiisada waxba uguma qaban karno, macna ma fahanta? Dhibka oo haysta intaa.
Teeda kale haa Wallaahi ma loo gadi kara miya waxaan niyo?
Maya, wax la gedi kara maaha, macna ma fahanta? Hal warqad oo wasiirka arrimaha dibadda uu qoro oo macnaha ii sheeg, maxaa la oran jiray, ii sheeg, u qoro way safaaradda macnaha Talyaaniga bis aa ku filan. Hal warqad xataa ma baahna wasiirka, ninka macnaha ii sheeg agaasime waaxeedka u qaabishan Yurub kaliya qoraa bis.
Sheekaa kuu hayaa wadamada mataqaanaaye isheeg wadamadan kaleeto oo hadda sida wadamada yacni soo korayo kaleeto kamid ah ama mataqaanaaye isheeg wadamadan gaajeysan kamid ah, dadkooda markay caafimaad iyo meelaha usoo baxayaan dowlad iyo dhibaatadaas ma maraane oo dowlad wax kama sugaane, meelo kaleeti dad kaloo ka sokeeya u habeeya fiisooyinkaane. Maxay Soomaalida niyo dad yar oo guri yar miya?
Waxa dhacdan ku sheega marka.
Ani waan yaabanaya dowladda iyo shacabka maxaa isku dhex lile?
Fiiri.
Dhibka waan kuu sheegaa, fiiri, wadamanka kale baasaboor xoogaa wadamankooda baagareeyaan oo quman bay wataan, macna ma fahantay? Midda kale waxay wataan maxaa la oran jiray, ii sheeg, referral caafima, macnaha ii sheeg, cisbitaalladaasa waxay u qorayaan warqado bay waxay u qorayaan cisbitaalladaas kale, waxay leeyihiin gacan saar. Markaas waxay leeyihiin ninkaa meeshaan wax ugu qaban weynay, waa sponsor garaynaa, idinku qabta, macnaha ii sheeg, usoo saara visa, macnaha ma fahantay? Marka ninkan waxaa guarantor baa laga dhigayaa, macnaha ma fahanta? Lacag guarantee baa laga dhigayaa, bank statement iyo waxaas oo dhan. Marka process uu marayaa qofku, macnaha ma fahanta? Macnaha waa sheeko dheer, laakiin Soomaaliya oo kale baasaboorkeeda meel walba lagama aqbalo, macnaha ma fahanta? Ninkan service uu u baahan yahay. Hadda waxaan umalaynaya baasaboor caadi inuu wataa umalaynaya, saan jeclahay. Service hadduu haysto ama diblomaasi haysana waa lahayd.
Hadduu hadda Baasaboorka Soomaaliga ahaa lahay, Kenyatta hadduu ahaa lahay, sida Kenyaatiga camal meeshuu gaarsiisan yahay Itoobiyaanka meeshay gaarsiisan yihiin, walaa boogta baasabooradooda fiisaa la saari karaa, waa lagu soo bixi karaa, soo moogid?
Way fududaan lahayd, haa. Aad iyo aad, haa. Isbitaalka hadda for example oo kale baasaboor Kenya hadduu haysan lahaa, Nairobi hospital buu tegi lahaa, ayagaa referral u sameyn lahaa, mataqaana warqadda referralka oo wuxuu la tegi lahaa safaaradaha Yurub, mataqaana isha meeshan waxaa laga qaba, waa kana referralka, waa kana bank statementkeygana, waa kana, anigu macnaha isma dhiibayo.
Keena laakiin waa laabuhu bahaa waaye keene. Meeshaas
Waa kana, ma garanaysaa, ii sheeg. Marka waa loo issue gareyn lahaa fiisada markaas, laakiin Soomaaliya saas maaha, baasaboorka Soomaaliya waa iska qataato.
Madaxweyne, su-aal baa ku weydiinayaa yaa.
Aye.
Maxaa la dhahay, future president, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya insha Allah dowladda cusub oo bilaabanaysa ama madaxweyne haddaa ka noqotid lacalla ama aa xil kaleeto muhiim aa ka qabatid, waxa ugu horeysa aad kusoo kordhin lahayd dowladdaas maxaa waaye oo ka bedeli lahayd meeshan hadda ka jiro?
Habar, wadankani waxaa la dega horta cadaalad darro iyo corruption, ma garanaysaa?
Mm.
Wadanka horta hadduu cadaalad timaado oo corruptionka mataqaanaa la yareeyo oo amniga la xoojiyo, ma garanaysaa, ii sheeg, markaas waxaa la samayn karaa cadaalad markay timaado horta oo amni yimaado oo dhaqaalana waa imaanayaan, maxaa la oran jiray, dadku faqriga way ka baxayaan, dhul beereedka xoogga la saaro, mataqaana ii sheeg, dadka raashinka UNT waxaa ku tiirsan, mataqaana ii sheeg, ay ka madax banaanaadaan oo ayagu dalagooda ay soo saartaan, fishkooda ay cunaan, ma garanaysaa, ii sheeg, wadanka wax soo saar badan uu yeesho oo markaas waxaa la helayaa free caafimaad iyo free koronto oo mataqaana ii sheeg ama jaban, free biyaa la helayaa. Ma garanaysaa, ii sheeg, canshuurta oo la yareeyo, mataqaana ii sheeg, dadka canshuurta dhowr baa looga dhiga hadda, mataqaana ii sheeg, hadda korontada Muqdisho mataqaanaa kilowattkan uu yahaba 50 cent uu yahaba, macnaa fahant, adduunka meesha ugu qaalisan wey, macnaa fahant, koronto. Marka dad noocaasa see u noolaanayaan marka, habro?
Way adag tahay, ma is dhahdaa marmarka qaarkood markaa dadka Soomaalida aa fiirisid, iska dhaaf kuwa oo wadan kasoo taga, iska dhaaf wadankii oo kaleeto, markaa fiirisid qaabka looga dhaqmaayo, xitaa systemka dowladda ee ku dhaqmayso, yacni qaabka shaqooyinka lagu raadsanayo ama lagu helayo ama qaabka dadku nool yihiin haddaa fiirisid iyo meelaha ka imaata markaa saan isku barbarigtid oo fiirisid inay soo dhaweyn oo habeen iyo maalin inay kala tahay.
Halkaa dadku way soo qorayaan waa 0.75. Dadku way soo qorayaan 0.75 ay soo qorayaan haba, 75 senti calaawoodkii waa aad u qaalisan. Adduunka meesha ku Adduunka meesha 1 senti 2 senti ka tahay, Soomaaliya waa 75 senti.
Tawar aad iyo aad u kala duwan tahay.
Meeqaa u dhexaysa marka?
Abab abo.
Ma garanaysaa? Marka niyow dadkan waa dhiban yihiin, Ilaahay ka dul qaado.
Baasaboorka Soomaaliya maxaa ka dhihi lahayd baasaboorka Soomaaliya?
Baasaboorka Soomaaliya haba muxuu u baahan yahay mataqaanaa? Wuxuu u baahan yahay horta sideeda baasaboorka waxaa macno u yeela dowladda. Haddii dowlad transparency, cadaalada, corruption la'aana, ma garanaysa, amnigeeda ka shaqaysata, macnaha ay sheeg, ciidan fiican samaysata, quwad leh oo dhaqaale wax soo saar samaysata, awoodda lagu sheegaa baasaboorka waa taas. Xaafadaaga markaa xaliso, macnaha fahanta? Laakiin inta aad gacmaha raaracsanayso oo macnaha ay sheeg UN iyo mataqaanaa beesha caalam gacmaha raaracsanayso, dee cidna baasaboorkaaga waxba ku falmayso, qashanaa taa, waa qof baahanaa taa, qof baahan gob maaha.
Yaa qof baahan gob maaha.
Ma garanaysaa? Hadda adiga Finland baa joogtaa, Finland baasaboorkeeda maxaa macno u yeelay? Because ayagaa dad quality leh, wax soo saarkooda fiican. Macnaha ii sheeg, waxaa lagu qadariyaa oo baasaboorkooda meel walba free visa u yahay, waxa weeye because qof isdhiibayo baahan maahan.
Yes. Hadda kuwaan hadda dhibaatada jirta waxay tahay baasaboorka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan bedelin systemka hadda ku shaqaynayso oo wadanka wax soo saar fiican loo yeelin oo wadanka dhaqaale la gelin oo dhalinyarada la shaqogelin, haddii baasaboorka Soomaaliya la fududeeyo oo laga dhigo baasaboor international oo fiisa kasta aa saara kartid, Yurub ilaa meel kasta aa ku tegi kartid, bis waa hadda cidna wadanka kuma harayso, moogta?
Macnaha maanta Dhibka wuxuu ka taagan yahay, fiiri, nin baa wuxuu dhacayaa habo intaasoo malaayiin buu dhacayaa. Waxaa leeyahay nin baa wuxuu ku difaacayaa Fiiri, cidda laga dhacay waa asaga iyo hooyadii iyo caruurtiisii iyo eedadiisi iyo habaryartiis baa lacagtan ka maqan tahay. Macnaa ma fahant? Meeshii ayaga loogu sameyn lahaa wadooyin oo caafimaad loogu sameyn lahaa oo waxbarasho free looga dhigi lahaa oo koronto jaban lagu sii lahaa oo biyo nadiif uu ka cabi lahaa oo wadooyinka loogu nadiifi lahaa ama wadooyin loogu dhisi lahaa, buu wuxuu ku faraxsan yahay hal nin inuu intaasoo milinjaab ku shubto uu ku difaaco in adeernimo uu ku yiraahdo maya in adeerkay wey, macnaha waa laandheere. Hadda waa nin tuugaya.
Hadda doorashada goormay dhacaysaa, madaxweyne?
Doorashada niyo hadda siday hadda wax ku socdaan, odayga horta xoogaa sanad buu nabakac bixiyo ku darsada, ma garat?
Sanad muu ku darsaday?
Haa.
Haye, sanadka dambe u dhacay marka.
Sanadkan dambe intaan la gaarin kahor, aduu December intaan la gaarin kahor, waa in barnaamij jadwal lagu heshiis lagu yahay Soomaali wada rogola.
Sanadkan saanoo kugu dhaafay, not Decembertan, sanadka kaleeto Decembertiisa ka wadaa.
Maya, macnaha ka Wadaa proposalkii shaqadii la sii wadaa, macnaha ma fahanta? Laakiin sanadkan waa liqeynaa horta.
Sanadkan waa laqay, kan kaleeto le u dhadhacay maano.
Haa.
Okay, follow back soo dhe, madaxweyne. Aniga waxaa waay campaignkaada ina si fiican uga qayb galo waaye dee waa joogaa markaas.
Maya, aad iyo aad, maya, aad iyo aad.
Aada weyn, aada weyn. Adiga kursiga madaxweynaha haddaa fariisan weysid waa kursi kale, laakiin saaid uga muhiimsan waa inaad fariisataa.
Madaxweyne, farta xaaji Waxeedu inay madaxweynaha la shaqeysa waa ka wen yihiin, wax kalaa jira miyaa, madaxweyne?
Ya.
Maya, qoftan habartay waa niyo cabsan anigu niyo saan.
Maya, waa shakiyaan.
Wara Adiga caadi iska dhig. Oh, fiiri, aniga hadda moogtahay af qabiil kuma hadla ani moogtahay, laakiinna waxa ku sheega ka dhaf.
Maya, hore u soo adiga waa kaftamay.
Aamus, kaftankaa cuna, aamus, aamus. Dadaa oga camal au hadloosaa maanta ciila igu dili rabtaaye. Ani waa wataa Naasir, Naasir waa wataa ani.
Horta Naasir Cigo anoo la kaftamayo, Naasir Cigo hadda wuxuu leeyahay tiimkiisa waxaa leeyahay maxay ahayd Somali Young Development inay taa umalaynaa ururkaada, sax?
Somali Youth Party.
Somali Youth Party. 90% Somali Youth Partyga horta dadka u shaqeeya madaxweynahan waa Daarood, runta ku sheegay mogta.
Maya, walaa sax ma lugan been baa.
Ilaa hadda waxaad noo sheegtaa gabar saameyn leh si Zainab Jiji.
Aan ku Abti, aan ku abti,
Fiiri, xogayaha joogtada ee xisbi, horta dhegeyso, xogayaha joogtada ee xisbigaada waa Zainab Jiji, waa gabar Dishisha. Gabar Habargidina kuma jirto, mid Abgaala kuma jirto, mid Murusaa kuma jirto.
Abti. Adiga Fiiri abti, fiiri, waxaa la yiri barasho horteeda hay nicli inaa iska boodo maaha.
Maxaa qaldan marka? Waa garta.
Fiiri, xisbiga Somali Youth Party umaba dhisaan garaysnaba qabiil. Waxaa xukuma dumar dhalinyaraa iyo wiilal dhalinyaraa xukuma, qabiilkuu rabaa ahaado, macna ma fahamtid? 68,000 oo member aan maraynaa, ma intaas mudaarooda
68,000 oo membera?
Haa.
Wallahi waa adagtaa wallahi.
Intaas marka mudaarooda.
Way noqon kartaa, why not? Daarood sidee 68 waa ka badan yahay, why not?
Maya, macnaha dee fiiri, annagu Daarood kama shaqeyna sideedaba, macna ma fahamtid? Kursigana Daarood iskama leh. Macna ma fahamtid? Dadka wax ka maqan yihiinna Daarood kaliya maahan, macna ma fahamtid? Soomaalida Axmed oo dhan bay wax ka maqan yihiin.
Fiiri, Lacala xataa hadday Daarood noqdaan, dadka kaleeto kama xanibna inay kusoo biiraan, soo ma?
Maya, in cadaalad laga Xisbigaas four point five inuu noogu qaybiyaan rabaa aniga.
Maya, maba ahanba, maba ahanba. Fiiri, xisbigu sidiisaba
Maya.
Maya, Xisbiga four
Fiiri, horta ani waxaan la yaaba dadka dad kaleeto ku eedeeya, mataqaanaa, hal qabiila meesha laiskugu geey, soo bax, imaaw, raadso, markii lagugu soo cunsuriyey oo lagu diido markaas dheh.
Annaga hal ninaa noogu jiray, halka nina wuu soo ceeriyey, shaqada wuu ka eriyey.
Haye, halkaas kaa waay.
Shaqada wuu ka eriyey, hal nin baa la shaqaynaya, asiga ogaa ma sheegay aniga.
Raalli ahaado, airportka joogaa no.
Okay, madaxweynaha waa u shidantaa de, madaxweynaha maalin walba waa sii socota, madaxweyne haba diyaarada saaranta, maasha Allah, allahuma baarik. Madaxweynaha faataxa loo maro, waa next upcoming president, Somali president waay. Madaxweynaha faataxa u mara, isha Ilaahay inuu ku dubiyaa, faataxada mara, mara faataxada.
Ma wallah Naasir waa la joog wallah. Anaa hadda waxaan kaga haraba Guuxay arrintiisa waxbaan qayb baan ka ah markuu yidhi baa ka hara lejan waa ninkan wallah, wixii kafta waa kaftan mogta war nin nafsa nasab dhalaa waa wallah dad badan ka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo anigu sidiisaba niyo qabiil kama shaqeeyo niyo. Fiiri niyo, qofaan waxba baran, fiiri ligo niyo. Anigu waxaan double master.
Niyo kureer abtiya Saaxiibow, gabadhan habar reer baa ku haysaa, habar gir baa ku
Fiiri, anigu waxaan ahaa ligo niyo double master kowdhe.
Sax.
Anigu waxaan ahaa qofkii ugu da'da yaraa ee taariikhda Soomaaliya la taliya madaxweyne, la taliya ra'iisul wasaare noqda.
Kow.
Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay oo Afrikaana oo madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia, arrimaha Afrika oo dhan madax ka ah baan ahaa. Intaan dowladda faraha ka soo gelin. Macnaha ma fahanti?
Niyo su-aal baa ku weydiina iga goohayso, saaxiibow.
Ya.
Maadaama madaxtooyada aad kasoo shaqaysay, madaxtooyada malabaani ma laga cunaa, saaxiibow? Hadaa noo sheegi
Maxaa laga cunaa?
Gudaha madaxtooyada malabaani ma laga cunaa, maqaayadaha ku yaala?
Laa ilaaha ila Allah.
Hadda niyo hadda fiiri niyo, annaga siyaasad baa ka shaqeynayna, adigna niyo malabaan dad baa u socotaa.
Hadda waan ku weydiiyey, cay maahan, cunto waaye, maxay tahay?
Dad baa u socotaa saaxiibo, maa iska sheegatid?
Maya wallahi qof uma socdo.
Kaale, Abgaal maa lagaa celi laaya wejigaa was?
Maya, Abgaal uma socdee, malabaani cay miya?
maa taas u tagtid marka.
Hadda malabaani cay miya, abayo? Ani qabiil cay.
Ma xitaa Madaxtooyada malabaani ma laga cunaa marka? Maxaa rabtaa?
Maadaama uu horta dhegeyso, hadalka waxaan ku keenay Hadalka waxaan ku keenay dadka Soomaalida markay dowladda dacaydeen waxay dhahaan malabaaniga dowladda malabaaniga ay dhahaan mugta.
Anaa ku fahma ka waran oo dhugsho oo dhagweyn ahay ka waran.
Fiiri, horta niyo dadku waa horta ligoniyo Xasan Sheekh horta fiiri Fiiri Xasan Sheekh, fiiri horta horta Xasan Dadku soo ma dhahan hadda Xasan Sheekh qabiilaysto waay.
Aniga maadaama uu maadaama uu madaxtooyada kasoo shaqeeyay inaan weydiiyo waa. Maxay tahay manacay?
Wallaahi oo bilaahi oo tal hadda soo Xasan Sheekh mucaarad kuma yihi. Xoogaya xaniiha la tiro inuusan xataa qabiilka ahaa uusan ogeyn markuu xilkii dhiibay.
Wallah.
Wallaahi xoogaya xaniiha la tiro.
Wax fiican oo muuqda yaa uu madaxweynahaas ku qanco mase uu isdhaho bismillah qofkan waxaa ku faa'iidi kartaa haddaa wadatid inaa qabiil lagu fiirinin oo shaqadaas lagu siinayo.
Maya, qabiil kuma xirna, waxay ku xiran tahay kiiska maxaa soo saari kartaa bay ku xiran tahay. Maxaa soo kordhi kartaa?
Yaa maxaa wadataa?
Maxaa soo kordhi kartaa?
Maxaa la imaan kartaa meesha?
Waaya waa idin salaamaya, waa labadiina madaxweyne ku salaama iyo fartaba.
Garanaysaa?
Madaxweyne, sidoo kaleeta anna waan ku salaamaya, waa kasii baxaya insha Allah. Khayr badan baa inii rajaynaya, barasho wanaagsan mar labaad. Wiilka habartu ahay soo dhawow, waa isla joognaa maadaama ayaa sanadka dambe ee doorashada u dhacday.
Liigan madaxweyne gooni buu dhisanayaa, war la yaabin, ma fahamtid?
Maligoni.
Daarad buu wadaa haa.
Oo waa sugaynaa, meel ma gaaraya kuwu keenay iska caadi.
Maya, aniga warkayga ma aniga ma qof walba macnaha waxnaha dantiisa asaa yaqaan mogta.
Maligoni waxa looga fadhiyaa ii sheegay sheekadii uu daboolo oo hadda uu guuxay ku daboolay lagama yeelay guuxay tiis waa la xalinaya. Sheekadii Leyla kuu furan open case haysata.
Aniga Leyla maxaa gal manaa dhalay.
Maya, arrinta Leila si fiican buu galan, laakiin ogow arrinta si fiican buu baaray. Asagaa maamada si fiican
Hadda Naasir waxaa meesha ka waday Allah Soomaali miya.
Wuu ka aamusay miya marka? Wuu ka aamusay miya?
Cadaalad Maya, anaa la saarnaa ligooni, wallahi wuxuu weydiiyey maamada su'aalo wadna qabada wax saana.
Wuu ka aamus.
Iga urinayaan murusanimo iga urinayaan ma qarcayaan mogta.
Ma garanayo wallaahi, gabar buuranoo meeshaana raabi soo saartay.
Maya, maamadii wadna uu qabtaa, anaa la saarnaa wallahi.
Mogta horta dalkeena dadkeena inay dhibaatayeen naagta hadda waa in adeertay naagtaa buuran xataa waa igama filno, igama dhici karto, waa iska soo horkacee kaale anaa ku duubaya ilada walaalkaa lagu horguuraa ma taqaano war ninka waa walaalkaa war ninka.
War adigo aniga walaal walaal ma aqaani, fiiri walaal qofkaa fahmaa qofka ee walaahi ani mii taqaanid wallaahi.
Iska soo marka iska soo horkace.
Dadka dhan walaalaa Qofkaa fahmaa.
Amal asar bulcad isoo wadahay aniga.
Ya.
Amal asar bulcad isoo wadahaysa.
Amalaa kuu soo wadana biri balan waa inaad fiideo kale horta kasoo duubaa birina u taga waaye.
Waaye.
Waan islaamaa guys, haye waaye good to see you madaxweyne.
Haye, ana xataa diyaaradan raacaya. Haye, waa idiin duceey, waa idiin duceey. Haye aba soo qabanaya.
Haye madaxweyne guuleyso guuleyso.
Haye habar haye haye.
Sabir
Haye.
Gracias, Christmas.